Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxaa dhici doona haddii ninka muslimka ah ee u sharaxan duqa magaalada New York ee dalka Maraykanka uu ku guulaysto xilkaasi, Zohran Mamdani, oo madaxweyne Trump ugu hanjabay inuu dhalashada Maraykanka kala laaban doono uuna dalka ka masaafurin doono? Maxay ka macno tahay inuu noqdo duqa magaalada New York? Warbixin cajiib ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweyne Trump oo madaxweyne Afrikaan ah oo uu kulan la yeelanayay weydiiyey meesha uu ku bartay luuqadda Ingiriiska. Waa arrin cajiib ah. Sheekadaas oo qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada ayaan barnaamijka mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa ninka muslimka ah ee u tartamaya duqa magaalada New York ee Trump isku dhegan yihiin. Ugu horreyntii waxaad inoogu bilowdaa sheekadan yaabka iyo qosolka leh ee kala qabsatay Trump iyo madaxweynayaasha Afrikaanka ah, adigoo inoogu bilaabaya madaxweynaha Mauritania iyo Trump waxa kala qabsaday.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu baraha bulshada ka dhaliyey buuq aada u weyn kadib sida uu ula tacaamulay madax shan dal oo Afrikaan ah oo waddanka Maraykanka booqasho ku maraysay. Waxa uu la lahaa kulan qada ah oo lagu qabtay Aqalka Cad, waxaana lagu tilmaamay nidaamka uu martida ula dhaqmay madaxweynaha Maraykanka inay tahay aflagaado toos ku ah martidiisa iyo kibir iyo wax aan loo dulqaadan karin. Intii uu kulanka socday, madaxweynaha Maraykanka ayaa carqaladeeyey hadal uu jeedinaya madaxweynaha Mauritania Maxamed Walad Gazoni. Waxa uu rabay hadalkiisa inuu 7 daqiiqo kusoo koobo, waxaana muuqatay inuunan dulqaad u waayey inuu dhegeysto.
Waa gartay. Kadibna maxaa dhacay markaas?
Trump dulqaadkiisii ayaa sii kordhay, kadibna gacanta ayuu inta taagay oo waxa uu joojiyey hadalkii uu jeedinaya madaxweynaha Mauritania. Madaxweynaha Mauritania ayaa waxa uu yidhi ma rabo wakti badan inaan lumiyo, taasoo faragelinta iyo joojinta uu Trump sameeyey iyo siduu u hadlay muujisay inay dad badan ka caroodeen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahayn inaad hadalkaaga dedejiso xoogaa, maadaama shaqo badan ay noo taallo. Waxaana kordhaya sida loola yaabay marka baraha bulshada ay timaado oo hadda ah warbaahinta ugu saameynta badan caalamka, in Trump uu weydiistay madaxweynayaashii in qof walba ee dhimanaa ee inay hadlaan ay ahayd inuu magaciisa iyo dalkiisa keliya sheego si uu u dardargeliyo, si uu dhaqso kulanka u dhammaado, oo loo arkay inay dhaafa camal. Dadka wax qoraya oo dhanna waxay ka hadleen dhaqankiisa iyo sharaf dhaca uu ku sameeyey madaxdaasi, gaar ahaan madax dalal xora ka yimid ayuu wuxuu la dhaqmay sidii shaqaale shirkad ka shaqeeya iyo ama ka qaybgelaya tababar shaqaale la siinayo.
Waa gartay, waa yahay. Arrintu intaasoo keliya ma ahan. Waxaa iyadana xiise lahayd qaabkii uu madaxweynaha Liberia ula dhaqmay iyo siduu ula hadlay. Bal sheekadaas inoo faahfaahay.
Trump ayaa sidoo kale wax lala yaaba ay noqotay markii uu madaxweynaha Liberia Joseph Boakai uu af Ingiriis ku hadlay. Waxa uu weydiiyey madaxweynaha Maraykanka madaxweynaha Liberia, Ingiriiska a ku hadlayso aad ayuu u fiican yahay, xaggee ku baratay Ingiriiskaas? Madaxweynaha Liberia ayaa inta dhoola caddeeyey oo arkayso inuu la yaabay ninka siduu u hadlayo ayaa waxa uu ku jawaabay yes sir. Su-aashu waxay tahay, waxaa lala yaabay sida Dhaqan xumada ah ee madaxweynihii Maraykanka u dhaqmayo iyo aflagaadada uu geysanayo iyo aqoon xumada haysa ayaa waxa ay dhalisay fariimo fara badan in la qoro oo tilmaamaya in waddanka Liberia afkiisa rasmiga uu yahay af Ingiriis, laguna aas-aasay waddankaasi dad madow oo Maraykanka laga masaafuriyey oo Afrika la geeyey. Baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, ayaa waxaa si weyn looga hadlay jaahilnimada Trump haysa iyo macluumaad xumadiisa iyo inuuna ogsooneyn Liberia in afkiisa rasmiga uu yahay English, dadkana ay ahaayeen dad hore Maraykan u ahaan jiray oo markii ay gadoodeen Afrika la iska geeyey. Waxaa kaloo ayadana aada looga hadlay inuu madaxweynaha Maraykanka waxba akrin ama martida uu la kulmayo waxa ku saabsan oo u soo gudbiyaan dadka u abaabulaya kulamada inuun akrin ayaa ka muuqatay iyo aqoon xumadiisa.
Waayahay, waan gartay. Anagoo kusii socnaysan arrimahaasi, maxay kaloo dadka baraha bulshada isticmaala uga falceliyeen?
Waxyaabaha kale ay qoreen waxaa ka mid a, ma garanayo buu yidhi mid ka mid a qorayaasha, sidee ku aqbaleen hogaamiyayaal wadamo madax bannaan in sidan oo kale loola dhaqmo oo dhaqan dad la gumaysto oo kale loola dhaqmo. Dhinaca kale, qaar ka mid a dadka ka hadlay arrimahan ayaa ku doodaya Trump in lagu yaqaano inuu dhaqan sidaas oo kale ah hogaamiyaasha kale oola dhaqmo. Hogaamiyaashu sidaas oo kale ka sameeyey waxaa ka mid a baa leeyahay kuwa Caraba iyo kuwa Yurubiyaana. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayuu bahdilay, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayuu bahdilay, ra-iisul wasaaraha Canada ayuu bahdilay, chancellorka Jarmalka ayuu bahdilay, iyo dhammaan siyaasiyiin fara badan oo Maraykana. Dhaqankan waa lagu yaqaanaa Trump in uunan lahayn xushmad iyo in dadka uu la kulmayo, sida hadalka loo dhigay, hadduu ku arko inaad tacbaan tahay ama aad nugushahay in uu kugu tumanayo, waa sida hadalka loo dhigay, oo uunan ku xushmayneyn, ama African ahow ama European ahow ama Maraykan ahow, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa mid ka mid ah dadka ka hadlayay arrintani.
Waa gartay. Marka dhinaca kale haddaynu ka eegno, maxay tahay dhaliisha dadka Afrikaanka ah ee baraha bulshada isticmaala ee u jeedinayaan madaxda Afrikaanka ayaga laftigooda, inta haddaan ka gudubno waxaa laga yiri madaxweynaha Maraykanka?
Hogaamiyaasha Afrikaanka ee kulankaasi ka qayb galay ee ogolaaday in sidaa loo bahdilo ayaa aada loo cambaareeyey. Siday ku ogolaadeen in shantoodaba hal mar lala kulmo? Aaway madaxnimadoodii iyo sharaftii? Aaway kulamadii gaargaarka ahaa? Dowlad walba xiriir gaar ayay Maraykanka la leedahay. Sidee la isugu jumleeyey dadkan oo la isugu soo xiray? Waxaa nasiib darro ah sawirka soo baxay inuuna Afrika u wanaagsanayn, ayuu qoray mid ka mid a dadka Afrikaanka ah ee ka falcelinayey. Dadka kale ee wax qoray ee kulankaasi ka hadlay ayaa u arkayey in sida uu dhaqmayo madaxweynaha Maraykanka inay ahayd inay dadkani ay shaqo ka doonayeen oo uu kala xulanayo kee u wanaagsan, kee ugu wanaagsan oo shaqaalaha ka mid noqda, halkii uu isticmaali lahaa af diblomaasiyadeed iyo af akhlaaq leh oo dhex maraya laba dowladood oo madax bannaan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxay martigeliyeen kulankan kooban oo shan hogaamiye oo ka kala socda wadamada Mauritania, Liberia, Senegal, Gabon iyo Guinea Bissau hal mar la kulmay madaxweynaha Maraykanka. Kulankaasna wadaxaajoodku wuxuu ahaa iyo dantii laga lahaa in ganacsi fursadeed in ay labada dhinac kala faa'iidaystaan iyo in wadaxaajoodyo kale oo laga hadlayay nabadda iyo amniga qaaradda Afrika. Laakiin waxa ay ku dhammaatay in madaxdii oo wejigabax ay meesha ka tagto, Maraykankana mas-uulka mathalaya ee madaxweynaha dhaqankiisa inay dadka Maraykanka la yaabeen. Hore ayaa Maraykanka meelo badan ugu fashilmay oo uu ganacsi ka rabay. 13 dal oo Afrikaana ayaa diiday Maraykanka inay qandaraasyo iyo ganacsi la galaan. Kuwaana markay wadamadooda ku noqdaan waxay yeeli doonaan lama yaqaano weeye su-aasha qof walba cindigiisa ku taalla.
Waa gartay, waa yahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Waana arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan kusoo qaadan doono warbixin xiiso leh oo ku aadan maxaa dhici kara haddii ninka Muslimka ah ee u sharaxan duqa magaalada New York uu xilka ku guuleysto. Balse qadar warbixinta haddii Zohran Mamdani uu ku guuleysto xilkan iyo waxa dhici kara.
Zohran Mamdani waa 33 jir weeye, tartan ayuu ku jiraa uu u tartamaya duqa magaalada New York bisha November ee fooda nagu soo haysa. Sida uu arkaya ninka qoraalkan sameeyey, waxyaabo fara badan oo horumar ah oo xisbiga Dimuqraadiga siyaasaddiisa wax looga bedelayo ayuu ninkan dhalinyarada wataa. Waxaana muuqata in uu geli doono doorasho aad u adag. Barkaan ayaa waxa uu saadalinayaa maqaal uu ku qoray wargeyska New York Times in Mamdani aanan shaki ku jiri doonin inuu noqon doono siyaasiga ugu awoodda badan ee bidixda ee Maraykanka soo mara haddii uu ku guuleysto jagada duqa magaalada New York. Waxa uu mas-uul ka noqon doonaa booliiska ugu badan magaalada waddanka Maraykanka. Waxa uu sidoo kale madax ka noqon doonaa nidaamka waxbarashada ugu ballaaran waddanka. Waxaa kale uu maamuli doonaa lacagta ugu badan oo ay magaala maamusho oo lagu sheegay $110 bilyan.
Waa gartay. Marka haddii uu noqdo, maxay ka macno tahay haddii uu noqdo duqa magaalada, walow uu noqonayo qofkii ugu horeeyey ee Muslim ah ee xilkaasi qabta?
Waxa uu noqon doonaa magaalada ugu dadka badan Maraykanka nin madax u noqda oo cirqigeeda kala duwan yahay, diinteeda kala duwan tahay, bulshadu ay kala duwan tahay, siyaasad ahaan dadku ay kala duwan yihiin. Waxyaabaha lala yaaban yahay ayaa waxaa ka mid a, waxaa soo maray magaaladan rag badan oo duqyaal soo noqday. Sanad ka hor waxaa loo arkayey in codbixinta uu xisbiga Jamhuuriga deegaankan ka helay in ay ku timid magaaladan dadkeeda kala duwan taageerada u fidiyaan. Laakiin hadda waxaa muuqata Mamdani ololahan uu wado 2018-ka in uu rabo, sida qoraagu hadalka u dhigayo, inuu caqabado badan oo magaaladan haya in uu xal u helo, olole weynna muddo dheer ugu jiray. Mamdani ayaa waxa uu rabaa inuu joojiyo kirada xaddhaafka ah ee guryaha lagu koreeyay magaalada New York, maxaa yeelay duqa magaalada ayaa waxa uu magacaabaa golaha go'aan ka gaara kirada guryaha. Waxaa sidoo kale uu rabaa inuu maalgeliyo in la furo 5 goobood oo khudaarta lagu gado oo gobolku degmada ay maamusho. Wuxuu ballan qaaday inuu soo jeedinayo intuu ololihiisa ku jiro in miisaaniyadda laga qayb dhigo in dukaamada faraha badan leh ee khudaarta gada ay qayb ka noqdaan in ay la shaqeeyaan gobolka si loo taageero in ascaarta cunooyinka hoos loo dhigo.
Waa gartay, waa yahay. Marka maxay yihiin caqabadaha ninkan ka hor imaan kara?
Ballanqaadyada uu ninkan sameeyey ayay adag tahay in la meel mariyo, leeyahay ninkan qoraaga ah. Wuxuuna leeyahay Mamdani ayaa waxa ay tahay inuu wada xaajood la galo hay-adda magaalada mas-uulka ka ah oo hindisayaasha loo soo gudbiyo, maadaama uu rabo in uu gaadiidka dadweynaha ka dhigo mid bilaasha. Haddii qiimaha go'aanka lagu gaarayo uu qaali noqdo, waxaa laga yaabaa mashruucaas inuu shaqeyn waayo. Waxaa sidoo kale uu ku ballan qaaday ololihiisa mataqaanaa tartanka doorashada inay dhib noqon doonto in muddada dhow uu gaaro in daryeel gaara uu siiyo carruurta da'dooda u dhexayso 5 toddobaad ilaa iyo 6 sannadood oo kharashka ku baxaya lagu qiyaasayo 5 ilaa iyo 8 bilyan oo dollar sanadkii. Waxa uu sheegay in uu rabo inuu shirkadaha waaweyn canshuurta ku kordhiyo. Mamdani ayaa wuxuu ku rajo weyn yahay lacagahaasi shirkadaha waaweyn uu ka qaaday inuu barnaamijyadiisa ku meel mariyo haddii ay maamulka deegaanka u ansixiyo. Mamdani ayaa sidoo kale dhibaato weyn kala kulmaya Maamulka degmada iyo gobolka oo awooddooda ay aada u ballaaran tahay marka ay timaado arrimaha magaalada New York ma kordhin karo canshuurta, mana kordhin karo mushaarka iyadoo aan ogolaasho laga helin golayaasha. Waxaadna moodaa in tiro badan oo dadka ka mid ah in aynan awood u lahayn inay guryaha ijaarkooda iska bixiyaan oo ay gacan uga baahan yihiin dowladda. Xukuumadda federaalkana qorshayaasha ay waddo waxaa ka mid ah in guryo la dhiso. Waxaasoo dhan ayaa waxaa u muuqda Mamdani inuuna awood u lahayn in uu xallilo si sahlan ku xallilo.
Waa yahay, marka muxuu qoraagu saadaalinayaa oo arrinta Mamdani ku aadan?
Qoraagan ayaa waxa uu saadalinaya Mamdani waxaa laga yaabaa in uu tanaasulaad badan sameeyo si uu danihiisa u gaaro una raalligareeyo kooxo badan oo danahooda kala duwan yihiin, si ay miisaaniyadda magaalada New York sadkooda oga helaan, ururada shaqaalaha oo raba in lacagta loo kordhiyo, hay'adaha ururada bulshada rayidka ah ka dhex shaqeeya oo raba in lacagta loo kordhiyo, in shirkadaha guryaha dhisa ay rabaan in qandaraasyo la siiyo. Waxaasoo dhan uma muuqato inay dad saaxiib leeyihiin. Qof walba waxay rabaan inay lacag ka helaan. Haddii Mamdani uu ku guuleysto doorashada November la qabanayo, waxa uu noqonayaa meeyarkii ugu horreeyey ee xiliyadan casriga ah ee ku soo beegmato xilli dad badan ay ka soo horjeedaan duqnimadiisa. Waxaana la sheegayaa qorshayaashiisa in laga yaabo in doorashada soo socota ay geystaan dhibaato weyn.
Waa garta, waa yahay. Marka isbedelada uu sameyn karo Zohran Mamdani wax saameyn ama ku yeelan karaan ganacsatada waaweyn ee magaalada New York ee caanka ku tahay?
Mamdani ma ka takhalusi kara baa layidhi nidaamka hantigoosiga ah ee Maraykanka ka jira, gaar ahaan magaalada New York. Waxa uu rabi lahaa inuu xoolaha dadka haysta inta ka qaado, dadka kale ee saboolka ah uu xoogaa yar noloshooda hagaajiyo. Waxaasna waxa ay waxyeello geenaysaa baa layidhi jeebka dadka qaniga ah iyo danahooda iyo ganacsiga. Waxa uu u baahan yahay si uu doorashadan ugu guuleysto in uu helo taageerada hay'adda booliiska laftirkeeda. Mamdani ayaa siyaasad ahaan bisil, hase ahaatee waxa uu leeyahay dad badan oo taageersan. Si wanaagsan ayuu u hadlaa, waa nin codkara, wuxuuna hogaaminayaa mid ka mida doorashooyinka ugu muhiimsan in uu ka qayb galo. Waxaadna moodaa inuu yahay duqii ugu yaraa ebed ee qarnigan kusoo guuleysta inuu tartankan wejiyada badan leh ee magaaladan lagu tartamayo, oo ah magaalo ay joogaan dad aan isu naxariisan, ayuu rabaa inuu kasoo dhex baxo.
Waa yahay, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Daawadeel, idinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka.